Bangiga caalamiga ee Amal Bank ayaa maanta waxa uu xarun cusub ka daafuray magaalada Berbera, waxaana munaasabad kooban oo loo qabtay xadhigka jarka xaruntaasi kala soo qayb galay gudoomiye ku-xigeenka Baanka Dhexe ee Somaliland, mas-uuliyiinta gobolka Saaxil iyo ka degmada Berbera, ganacsato iyo mas-uuliyiinta kala duwan ee laamaha dowladda iyo marti sharaf kale. Ugu horeyna waxaa halkaasi ka hadlay gudoomiyaha guud ee Amal Bank, Cabdifataax Ismaaciil Daahir, isagoona ka warbixiyey adeeg bixinta kala duwan ee uu qabto bangigaasi.
Berbera waa runtii waa ishii dhaqaalaha Somaliland, waa halbowlaha ganacsiga, waa hoyga ilbaxnimada iyo xadaaradda. Runtii shirkadda aan ku lahayn xarunna mahana qaadayso. Waxa hubaala in halkan la isugu iman doono, maadaama ay tahay halbowlihii dhaqaalaha ee dalka. Sidaan dhammaanteen la wada soconno horumarka weyn ee gobolkan Saaxil ka socda, haddii ay tahay dekedii, hadday tahay waddada isku xidhay doonta ilaa Wajaale, hadday tahay airportka dhowaan la daha furay, hadday tahay free zoneka. Berbera maxay Amal u wadaa? Berbere Amal waxay u wadaa barnaamijyaanu dalka ka daahfurnay oo la yidhaahdo Hodmiye, oo loogu talagalay dumarka, ganacsigada dumarka, barnaamijyo la yidhaha Dhalinkaab oo loogu talagalay ganacsiga dhalinyarta. Labadaa barnaamij waxay kaga duwan yihiin oonu ku faannaa waa qardulxasan, waa lacag kaashoo la siinayo oon hal doora la saareen faa'iida, kusoo shaqaysanayaan, soo celinayaan. Iyaga sidaa waxay kaga duwan yihiin kuwa dhalinyartu, lacagtaanu siino 50% waa deeq, 50%na waa deyn. Waxaa intaa dheer oon gobolka ugu talagalnay barnaamij insha Allah sanadkan cusub oo dhowr cisho inooga harsan tahay aanu daha furi doono, barnaamijkii Tacabkaal, oo barnaamijkaasi qayb ka mida uu saameyn togan ku yeelan doono bulshada gobolka Saaxil ee Berbera. Barnaamijku waa Tacabkaal, waxa lagu horumarinayaa barnaamijyada dhaqaalaha dalka hore loogu soo saaro, waa beeraha, waa kalluunka, waa xoolo dhaqatada.
Gudoomiyaha Amal Bank ee gobolka Saaxil, Amiir Maxamed Ismaaciil, iyo sidoo kale Cabdiraxiin Axmed Ibraahim oo ah madaxa suuqgeynta ee bangigaasi, iyo sidoo kale qaar ka mid a mas-uuliyiinta iyo marti sharaftii munaasabadaasi kasoo qayb gashay oo iyaguna halkaasi hadallo kooban kasoo jeediyay ayaa waxay sheegeen.
Bangiga inuu mar walba ka go-an tahay inuu la shaqeeyo qaybaha kala duwan ee bulshada, hadday tahay dhallinyarada, hadday tahay haweenka iyo si guud ganacsatada.
Aad baan ugu farxayaa Amal Bank. Waxaan umanayaa Amal malaa dee hore baa u joogtay, hore magaalada baa u joogtay, mayd ogey baan u malanaya. Amal Bank qaybta xawaaladda ayaa joogtay, oo runtii anigu waxaan ahay qolada shippingka maraakiibta dibadda isticmaala nooliyada, runtii Masar iyo meelaha adag iyagaan ka xawili jiray. Insha Allah aniguna waxaan noqon doonaa ka ugu horeeya accountka ka furta.
Waxaan halkan ka hambalyaynayaa ama aan kusoo dhaweynaynaa baanka Amal Bank oo runtii noqon doonaa baanankan dambe ee ku soo kordhay baanankeenii hore ee hore u jiray.
Waxaan ku hadlayaa magaca rugta ganacsiga ee Somaliland anoo matalaya. Waxaanu baarigaynaa oo soo dhaweynaynaa, aad iyo aada ugu ducaynaynaa shirka bangigaasi Amal ee maanta magaaladii Berbera ka furay xafiiskiisii, iyadoo horeba dee kolley loo caddeeyey inay xawaalad ay sii shaqaynaysay, laakiin qaybtii bangiga maanta aynu dah furayno aad iyo aad baan u soo dhaweynaynaa. Waxaanu soo dhaweynaynaa weliba sida ay dee shaqaalaha ay u qaateen halkan laga sheegay nimankii.
Ugu dambeynna gudoomiye ku-xigeenka Baanka Dhexe ee Somaliland, maayor ku-xigeenka degmada Berbera iyo gudoomiyaha gobolka Saaxil oo iyaguna halkaasi ka hadlay ayaa waxay bogaadiyeen daahfurka xaruntaasi Amal Bank ee ay ku yeelan doonto magaalada Berbera.
Saaka waxaynu joognaa xafiiska cusub ee Amal Bank oo runtii maanta xadhigga laga jaray, howlihiisii shaqana bilaabi doona degmada Berbera iyo gobolka Saaxilba. Runtii farxad weyn bay noo tahay dowlad hoos ahaan iyo maamul ahaanba. Amal Bank runtii wuxuu soo kordhin doonaa shaqa abuur reer Berbera ah, wuxuu soo kordhin doonaa maalgelin, wuxuu soo kordhin doonaa adeeg badan oo ay bulshadu u baahan tahay runtii.
Amal Bank shaqadiina inaad xoojisaan dadweynaha goobtan oo ah goob shaqo oo dadku ay wada shaqaale yihiin ama meeshu doonaha ka shaqeeya ay yihiin dad ama ganacsataba ah. Waxa weeyaan sidaad dadkaa u soo dhoweyn lahaydeen, aad ula shaqaysan lahaydeen ayaan idinku dhiirigelinaya idinka. Dadweynahana waxaan leeyahay fursadaha idinku soo kordhay ee Amal Bank maanta aanu xadhigga ka jarayna uu ka mid yahay, ka faa'iidaysta.
Aad baan ugu hambalyaynayaa bangiga Amal inuu maanta ka furay xaruntii 15aad Geyga Somaliland. Runtii waa xawli aada u dheereynaya markaad eegto asaaska bangiyada. Arrintaasi Baanka Dhexe ee Jamhuuriyadda Somaliland si gaara uu ugu hambalyeynayaa Banka Amal.
Gabagabadiina mas-uuliyiintaasi ayaa si wada jira waxay xadhigga uga jareen xaruntaasi. Cabdirashiid Cadare, MMTV, Berbera.